Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taliyihii ciidanka booliska ee degmada Garadag, laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye, ayaa saaka deegaanka Godheeli oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaaga gacan ka xaqdarani ku dishay. Taliyaha iyo ciidankiisa ayaa la sheegay inay deegaankaasi u tageen faldembiyeed uu hore u galay isla ninkaasi gacan ku dhiiglaa ah ee dilka geystay. Laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye ayaa lasoo magacaabay 3dii bishii Abriil ee sanadkan aynu ku jirno, isagoo muddada kooban ee uu shaqada hayay waxqabad muuqda oo bulshada deegaanadani soo dhoweysay ka qabtay deegaankani, sida dabargoynta dhuxulaysatada, deegaamaynta dhismayaal iyo koruqaadidda bilicda saldhigga degmada Garadaga. Wuxuuna ka mid ahaa, Allah u naxariistee, taliye Cabaas Maxamed Diiriye dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda barnaamijkii shaqo qaran ciidanka ammaanka ee qaybta gobolka Sanaaga, oo marka dilku dhacay kadib si dhaqsaa goobtaasi u soo gaadhay, ayaa ku guda jira soo qabashada gacan ku-dhiglaha, sidoo kalena sugaya amniga guud ee deegaanadaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.